Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya oo kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, isagoo kala hadlay wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Shacabka magaalada Beledweyne oo guul u rajeeyay ciyaartoyda 17 jirada Soomaaliya oo kulankoodii koowaad la ciyaari doono ciyaartoyda Algeria. Maamulka Hirshabeelle oo Beledweyne ka daahfuray wejiga labaad ee daweynta xoolaha. Hay-adda maareynta masiibooyinka oo raashin iyo dhar gaarsiisay boqolaal dad ah oo saameyn ku yeeshay roobabkii ka xooganaa ee ka da'ay magaalada Muqdisho. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan taliyaha ciidamada RSF ee Suudaan ka dagaalamaya ee dagaalka kula jira ciidamada militariga dalkaas oo hal sharuud ku xiray in dalkiisa uu nabad noqdo. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku biloawna ee gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu qadka telefoonka kula hadlay danjiraha Mareykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Warar hordhac ah ayaa waxaa laga helayaa kulan gaar ah oo ay aalada Zoom-ka ku yeesheen gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo safiirka Mareykanka oo xilka kasii degaya. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga wada hadlay howlgallada xoreynta ee haatan ka socda deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Safiirka Mareykanka ayaa marka hore Cali Jeyte ku bogaadiyey sida uu maamulka doorka weyn uga siiyey la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama uu guulo waaweyn kasoo hooyay. Sidoo kale danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya ayaa cambaareeyay dagaal beeleed maalmo ka hor ka dhacaya gobolka Hiiraan, kaas oo sababay dhimashada ku dhawaad 8 qof. Dhankiisa gudoomiye Cali Jeyte Cismaan oo madasha ka hadlay ayaa Mareykanka uga mahad celiyay taageerada militariga ee uu siiyo Soomaaliya, wuxuuna ka dalbadayaa inuu sii laba jibaaro islamarkaana uu ka qayb qaato wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale xukuumadda Washington ku ammaanay kaalmada isugu jirta hubka, saanada iyo taageerada dhanka cirka ah ee Soomaaliya. Mareykanka ayaa qayb ka ah dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxayna taageeradiisa muhiim u tahay gulufka dagaal ee ay haatan wado dowladda Soomaaliya. Bishii Janaayo ee sanadkan 2023 ayay ahayd markii uu Mareykanka 9 milyan oo dollar oo isugu jira hub, gaadiid, agab caafimaad iyo qalab kale ugu deeqay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loogu isticmaalo dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Sidoo kale wuxuu Mareykanka bishii Maaj dowladda federaalka ku wareejiyay deeqdii labaad oo ka kooban 61 tan oo hub iyo rasaas ah, taas oo loogu talagalay ciidanka Danaba. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda duulaan toos ah oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo ay ka qayb qaadanayaan dadka deegaanka, waxaana laga gaaray guulo waaweyn kadib markii kooxda laga saaray dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaa guul u rajeeyay ciyaartoyda 17 jirada ee xulka qaranka Soomaaliya oo caawa kulankoodii koowaad la ciyaari doona xulka qaranka ee dalka Algeria. Waryahayga Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa mikrofoonka la dhex qaaday.
Cashir baan u dhigaynaa Algeria caawa, sababtoo ah waxa waaye weliganba cashir baan soo dhigi jirnay.
Taageerasada Soomaaliya guul.
Etoobiya ka soo qaadnay, Algeria maxay noo sheegay?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Hiiraanweyn. Waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Caawa waxaa ciyaari doona xulkeena qaranka Soomaaliya ee Ocean Stars 17 jirada. Waxaa ciyaarta furitaanka ee xulka qaranka Soomaaliya ay la ciyaari doonaan waddanka Algeria oo martigelinaya koobka qaaradda Afrika. Ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ayaa ku soo guuleystay koobka bariga iyo bartamaha. Caawa ayay tegi doonaan waddanka Algeria iyagoo niyad fiican leh. Haddaba shacabka ku dhaqan Beledweyne ayaan mikrofoonka la dhex qaadi doonaa. Waxaan wax ka weydiin doonaa siday u arkaan ciyaarta ay ciyaarayaan wiilasha xulka qaranka. Miyay ku bilaaban doonaan bilow barwaaqaysan? Nala daawo aragtida dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Magacaygu waa Yuusuf Diiri Xuseen. Waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne. Waxaan ahay reer Doonsabagle, nin Soomaali baan ahay. Maadaama yani xulka qaranka Soomaaliya oo yani cayaarihiisa oo dhan ay macnaha wanaagsan yihiin, cashir baan u dhigaynaa Algeria caawa, sababtoo ah waxa waaye weliganba cashir baan soo dhigi jirnay, Afrika oo dhan baan cashir u dhigi jirnay. Caawana Algeria cashir baan u dhigaynaa insha Allah. Waa 4-0 ayaan lagu kala tagayaa.
Guula u rajaynayaa tiimka xulka 17 jirada ee soo xulka Soomaaliya. Guuliga gobonimo Soomaaliya guuleysa.
Koobka furitaanka Algeria, Soomaaliya Algeria lagu furayo oo cawada ka bilaabanayo waddanka Algeria, waxaan leeyahay Soomaaliya horta horey Etoobiya koobkeeda u soo qaaday, Ilaahay idinkiis kan Algeria yaalana waa soo qaadaynaa insha Allah. Xulka qaranka niyaddooda waa dhisan yahay, 17 jir waaye, maskaxdooda fresh waaye. Ilaahay idinkiis Etoobiya ka soo qaadnay, Algeria maxay noo sheegay?
Bismillah, magacaygu waa Ducaale Maxamed. Waxaa u rajaynayaa xulkeena Soomaaliya guul. Waxaan u arkaa inay camal ay soo bixi karaan. Koob horeeto waa keenay, kanna waa noo keenan.
Xulkaas qaranka oo maaragtay ay ka qayb galayaan 17 jiryaasha isheeg Soomaaliya qaaradda Afrika, waxaan aaminsanahay inaan guul weyn aan ka soo hoy doono insha Allah. Algeria inaan ka soo guulaysan doonaa aad u aaminsanahay aniga.
Kulanka ay Algeria kulmayaan Soomaaliya Algeria aan leeyahay. Kulanka ay kulmayaan dalka Algeria oo lagu ciyaari doono, khaasatan Soomaaliya iyo Algeria, ciyaartaas dhexdooda ka dhici doonto waa ciyaar aad u adag. Xulka Soomaaliyana waa niman ad adag oo aad u yaqaano kubadda cagta.
Maasha Allah, aad u weyn. Waxaan taageerayaa xulkeena qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynayaa guul insha Allah. Wallaahi sida aan dareemaysno, xulkeena qaranka Soomaaliyeed wacdar ayuu ka soo dhigay mataqaanaa koobka bariga bartamaha Afrika. Haddana waxaan rajaynayaa insha Allah guul, wacdar ayuu soo bandhigi doonaa insha Allah.
Shaafiic Cumar, ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xulka qaranka Soomaaliya caawa waxaan u rajaynaa guul.
Wallaahi kubadda cagta aad ayaan u xiiseeyaa, gaar ahaan qaybta Soomaaliya dheelayso. Waxaan u rajaynayaa guul inay noo soo hooyaan oo koobka ay noo keenaan Afrika. Waxaan usii tanaadinayaa koobka adduunka caalamka inaan ka qayb galna ayaan rajaynayaa. Sidaas ayaan ku haweynaa haddaan Soomaalina.
Waan ku faraxsanay inaan dheesho Soomaaliya, annagoo dalka Soomaaliya taageerayo. Waxaan leeyahay guul, waxaynu ku badi doontaa 5-0.
Waxaan taageeraa xulka qaranka Soomaaliya. Insha Allah caawa guul aan u rajaynaa, waxayna ku badinaya 2-1. Xulka Algeria 2-1 loogu badinaa. Wallaahi wax badan aa iga baxay, waa taageerayay, waana ku guuleysanay alxamdulilah. Mar baa daa goolaay marshaala haddaa haysan waa wax noo istaagi kara male.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdisalaan Cali oo joogo gobolka Hiiraan, khaasatan magaala madaxda magaalada Beledweyne. Haddii aan ka hadlo ciyaarta caawa ee Algeria iyo Soomaaliya, waxaan guul u rajaynayaa Soomaaliya, inkastoo maaragtay ciyaaryahanadii maaragtay la leeyahay 10 jirada waa ka wen yihiin ciyaaryahanadii ugu fiicnaa sida Cabdixafiid oo kale. Soomaaliya guul u rajaynaya insha Allah. Ciyaartaas waxay ku dhammaan doontaa 2-1.
Maamulka Hirshabelle ayaa maanta Beledweyne ka daafuray wejiga labaad ee ololaha daweynta xoolaha. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Maamulka Hirshabelle ayaa magaalada Beledweyne ka daahfurtay wejiga labaad ee daaweynta xoolaha oo si bilaash ah looga fulinayo saddex magaalo oo kala ah Beledweyne, Jowhar iyo Buulo-Burde. Munaasabadda lagu daahfurayay waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Hirshabelle, madaxa ururka dhakhaatiirta xoolaha gobollada dhexe ee Sareerba, madax ka socota Save the Children iyo dhakhaatiir kale. Daaweyntan oo socon doonta muddo bil ah waxaa fulinaya lix koox oo dhakhaatiir ah oo ka tirsan ururka dhakhaatiirta xoolaha gobollada dhexe ee loo yaqaano Sareerba.
Waxaana mashruucan loo soo mariyey Save the Children. Dr. Cabduqaadir Cabdi Maxamed, madaxa ururka dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee gobollada dhexe ee loo yaqaano Sareerba, ayaa ugu horreyn ka hadlay shirkan iyo waxa uu uga dhigan tahay daaweynta xoolaha oo maanta laga daafuray Beledweyne.
Maanta waxaan isu nimid takhaatiirta xanaanada xoolaha oo ka kooban lix tiim, kuwaasoo ka shaqayn doona: laba tiimna Beledweyne ay ka shaqayn doontaa, laba tiimna Buulo Burde, laba tiimna waxay ka shaqayn doontaa Jowhar. Takhaatiirtan xanaanada xoolaha waxay fulin doontaa daaweynta xoolaha. Mashruucan oo maalgeliyey World Bankiga, waxaana fanka oo lasoo mariyey Save the Children, wasaaraddana ayadaa gacan ku leh sidii loo fuli lahaa mashruucan. Marka takhaatiirtan xanaano xoolaha waxay fulin doonaan daaweynta xoolaha, xoolahana waxay ka daaweyn doonaan gooryaanada, shilinta iyo wixii liito, fitamiinada iyo waxaasay u isticmaali doonaan. Annaga maadaama nahay takhaatiirta xanaanada xoolaha, waa urur oo takhaatiir isu timid, kuwaasoo shaqaynaya ilaa iyo 32dii sano. Ururkani waxaa la yidhahdaa ururka gobollada dhexe, Central Region Livestock Professional Association. Marka ururkani wuxuu ka qaatay inuu hawshan fuliyo hay-adda Save the Children, wuxuuna mashruucan ama xoolahan daaweynteeda socon doontaa muddo bilah, waxaana fulin doona takhaatiir oo ka tirsan ururka xanaanada xoolaha. Ayagaana hawshaas fuli doona ayagoo lixdaas tiim ka samaysan, wuxuuna socon doonaa muddo bilah. Xoolaha waa lafdhabarta dhaqaalaha waddanka. Haddii aan la daaweyn, haddaan cuduradooda lala socon, haddii aan wax laga qabanna, waddankii dhaqaalihiisa hoos u dhacaa. Annaga maadaama 33 sano gacanta aan ku haynay, haddana waxaan sii samayn doonaa wax walbay u baahan yihiin maxaad xoolihii Soomaaliya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Maamulka Hirshabelle, Xasan Axmed Cusmaan, ayaa si rasmi ah u daafuray mashruucan daaweynta xoolaha wejigiisa labaad, waxaana uu ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay xoolaha. Sidoo kalena waxa uu mahad celiyey cid walba oo ka gacan geysatay in la daaweeyo xoolaha.
Anigoo ku hadlaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Hirshabelle, waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo dadkii nagu deeqay lacagahan intaan la eg ee lagu fulinayo daaweynta xoolaha, ee ugu horeeya Bangiga Adduunka, hay-adda SEF iyo Saliilba, oo ayada ah markasta lafdhabarta ama awoodda keliya ee garab taagan wasaaradda marka laga hadlayo daaweynta iyo tallaalka xoolaha laga hadlayo. Kolley waxyaabaha ay qabteen iyo howlaha ay qabteen halkan kolley laguma soo koobi karo. Muhiimadda mashruucan oo leeyahay waxaa hore uga hadlay Doctor Cabdulqaadir, oo waa ogtihiin marka laga hadlayo xoolo iyo goboladan aan kasoo jeedno ama Soomaaliya oo dhan, yacni waxay muhiimad weyn u tahay dhaqaalaha oo waddankay muhiimad weyn u tahay. Marka in markasta xoolihii la daaweeyo, la tallaalo, xaaladooda lala socdana, waxay kor u qaadaysaa dhaqaalihii ama awooddii dadkeen ay u lahaayeen inay sii jiraan ay yacni kor u qaadaysaa. Marka mashruucan waa daaweynta xoolaha, wuxuu socon doonaa muddo bilah. Waxaa laga fulin doonaa deegaano badan oo Hirshabelle ka mid ah, oo ilaa iyo saddex deegaan ah, oo maanta lixdii tiim oo ka shaqeynayda halkan ay fadhiyaan. Marka anigoo ku hadlaya magacii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Hirshabelle, waxaan si cad u sheegaynaa in laga bilaabo saacaddan uu mashruucii noo furan yahay, wuuna noo daafuran yahay.
Hay-adda maareynta musiibooyinka ayaa gurmud iskugu jira dhar iyo raashin waxa ay gaarsiiday dad shacab oo ay saameyn ku yeesheen roobabkii mihigaanka ahaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa ka waramaya.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uu ka da'ay roobab xooggan oo geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo sidoo kale burbur soo gaaray guryo iyo gaadiidka, iyo biyo badan oo ka dhashay roobabkaasi ay buuxdhaafiyeen xaafadaha iyo inta badan wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA waxay gurmad ballaaran ay u fidisay xalay dad badan oo guryahooda biyaha ay ugu soo galeen, kuwa ay isugu geysay kilomitir 4 degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Hay'adda SODMA waxay xalay gawaari nuuca xamuulka qaada uu sido raashinka qaybihiisa kala duwan iyo sidoo kale dhar waxay gaarsiisay boqolaal dad ah oo saameeyeen roobabkii ka da'ay Muqdisho, iyadoo gargaarka ay kasoo daabushay xarunta degmada Warta Nabadda.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo uu weheliyay Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale wasiiro, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir, Taliyaha Booliiska ayaa gargaarka gudaha degmada Warta Nabadda ugu qaybiyay qoysas ay biyaha ay la tageen guryahooda. Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka iyo Gudoomiyaha Gobolka Banaadir, Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ayaa si wadajir ah u kormeeray biyo xireennada ku yaala degmooyinka Waaberi, Wadajir, Howlwadaag, Warta Nabadda, iyagoo dadka danyarta ahna lala gaaray booyado biyaha xaafadahooda ka bixinayo. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyay gurmadka ay hay'adda u fidisay bulshada Soomaaliyeed ee saameynta ka soo gaartay roobabkii shalay ka da'ay caasimadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane ra-iisul wasaare, mudane guddoomiye, mudane wasiir, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka, waxaan mudane ra-isul wasaare, annagoo amarkii aad caawa markii dhib ku dhacay aad bixisa aan qaadanayno, waxaan halkan ku haynaa oon keennay raashin kuwa bisil iyo kuwa aan bislayn. Waxaan keennay dhar, waxaan keennay oo dadku ay maadaama qabow iyo roob uu jiro, dharna waa u keennay, cuntadii waa u keennay, timirtii waa u keennay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha caanihii waa u keennay, guddoomiyaha iyo guddoomiyihiisa degmada iyo dhibkii dhacay Ilaahay ha yasiro, laakiin annaga wixii allaale wixii aadna amartay oo deg deg aan ugu amartay hawshii waan ka howlgalnay waana keennay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Guddoomiyahana waxaan u rajeynaa shaqada culusoo u taalla iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa in Allah u fududeeyo. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka mar waliba waxaa ka go'an u gurmashada bulshada Soomaaliyeed, iyadoo hore ay xusud mudan tahay in hay'adda ay horey uga jawaabtay daadad iyo fatahaado webiga Jubba uu ka sameeyay degmada Baardheere daadkii ku soo rogmaday Xudur.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa mid ka mid ah jenaraalada dalka Suudaan oo hogaaminayo ciidamada RSF ee dagaalka kula jira militariga dalkaas oo warbaahinada caalamiga la hadlay ayaa u sheegay in aanu wax gorgortan ah geli doonin ilaa uu dagaalku ka dhammaanayo dalkiisa. Laakiin Jenaraal Maxamed Xamdaan ayaa sheegay in dagaalyahanadiisa si aan kala joogsi lahayn loo duqeeyay tan iyo markii la kordhiyey 3 maalmood oo xabad joojin ah. Ma dooneyno in aan burburino Suudaan, ayuu yiri, isagoo uu ku eedeeyay taliyaha ciidamada Jenaraal Cabdulfataax Burhaan inuu mas-uul ka yahay rabshadaha dalkaasi ka socda. Jenaraal Burhaan ayaa si ku meel gaar ah u aqbalay in wadahadallo foolka fool ah uu la qaato ama ay ka dhacaan koonfurta dalkaasi Suudaan. Warka caalamka ayaa daawateen, intaanu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.